South Africa waa meel cilmi badan. Anoo busto junior gashan xitaa waa dhexmoonaya wallah. Guys, saa ka safaraa ahay. Insha Allahu tacaala safarkayga Ilaah ii fududeeyo. Taaniin waxaa rabaa inaa ii sheegtiin xaggee u socdaa, ma Muqdisho u socdaa, ma Nairobi u socdaa, Addis Ababa u socdaa, ma Hargeysa u socdaa?
Kale intii ku xisaabinaysay mayaho kow dheh mayaho ee way igu nafisi kartaa. Kuma xisaabinayo, laakiin way igu nafisi kartaa.
God, caawa taariikhaa nugu dhacday. Meeshii Saalax Sanaag ah ka sugayne, goodkii Dayaxdal Nuurshaa noo imaa oo Dayaxdal Nuursha annaga maa u wacanay mise Dayaxdal Nuurshaa lacagta u bixinay? Saalax Sanaagaa u bixinay. Saalax Sanaag tacsiyaa soo gashay dagaalkii oo Laascaanood iyo Isaaqdii aa ku dhinteen, walaalkiisaa la dhahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteynii, waa barteynii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa ka hamidi bro, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii shaargareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, cajaa'ib, tolow Maariish yaa aroosay? Ma waxay u timi Kenya? Aroos buu ahaa. Rayaan Bajaaj Hargeysa waa ka degtay, khalaas khalaas. Heestii ay qaadi jirtay qoftii la oran jiray Farxiya Fiska soo dhoweynteeda ayay ka mid tahay. Muuqaalkan maqamar bay is heleen. Cajaa'ib, waa hore, waa hore, waa kasoo degtay, horey iska heleen miya? Waxaan la yaabay gabdhaha ragga caaya. Raxmo, Raxmo Xasan, fanaanadii codka dahabiga a lahayd, ninka diinteeda caayaya tolow kaas waa kuma? Cajaa'ib, maxay ka galabsatay? Yaabay. Inahaasaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj. Rayaan, haye.
South Africa waa meel cilmi badan. Anoo busto junior gashan xitaa waa dhexmoonaya wallahi. Guys, saa ka safaraa ahay. Insha Allahu tacaala safarkayga Ilaah ii fududeeyo.
Aamiin.
Taaniin waxaa rabaa inaa ii sheegtiin xaggee u socdaa, ma Muqdisho u socdaa, ma Nairobi u socdaa, Addis Ababa u socdaa, ma Hargeysa u socdaa. Inta saacadood oo soconaa idiin sheegaa, bal guess gareeya. 6 hour aan soconaa. Waddan kalaana transit ku ah. Waa kaasaa. Xaggee u socdaa?
Yaa xaggee u socotaa? Waa yahay, intaanan meesha u socoto tilmaamin. Haye.
Maxaan cadadii goobtiyo.
Heestaas bay soo qaaday, bay soo saarsatay, heestaasay soo saarsatay. Waad wada garanaysaan heestaas. Rayaan Bajaaj safarkeedii, baasboorkeedi, tigidkeedii bay gacanta ku wadataa. Cajaa'ib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, 6 saac xaggee u socon kartaa? Nairobi iyo meeqa la saac loo kala socdaa ma aqaan, laakiin u malayn mayo inay 3 saac ka badan karto ismelihi, sababta waa isla Africa, inkastay xoogaa kala fog yihiin, haddana waxaad isleeyahay qiyaastaydii 3 saac waa u kala socon kartaa. Balse qofku hadduu transit yahay, qofku hadday Soomaaliya u socotona waa la mid, 3 saac, 4 saac, 3 saac iyo bar meelahaas wey. Inay 4 saac tahay xataa waa laga yaabaa Soomaaliya, gaar ahaan hadday Hargeysa ka degeyso, intaas waa laga yaabaa inay qaadato. Laakiin transit hadduu meesha ku jiro, waxaa laga yaabaa 2 saac inay soo duusho, Tanzania timaado, Tanzania inay kasoo bedelato. Ama bayska ugu weyn Africa waa Ethiopia, inay Ethiopia inta timaado haddana Ethiopia ka aado. Hadda ka hor anoo Soomaaliya ka dhoofay Baan waddan Afrikaana ku socday, waa soo duulay. Waxaan transit markii ugu horreysay Kenyaan tegey, Kenyaan ka duulay. Intaanan waddankan u socday tegin, Ethiopian imi, Ethiopian ka tegey, kadib baan sii duulay. Marka ma aqaan, iyadaana ugu diyaarada caalamisan Africa oo dhan dee Ethiopia. Marka taas, laakiin halkan waxaa laga arkayaa marka heesta ay daaratay oo halkaa waxaa taagan Imarat, diyaaraddii la holin waayey baa halkaa taagan. Nimankaasi meel laga qaato oo aan diyaaraddaa lahayn anugu kolba garan maye, ma fahmaysa? Iyo ailboorkooda markaa ku jirtid isla markaba adanka aa maqlaysid. Allahu akbar, cajaa'ib cajaa'ib, alla muslimnimadu fiican ah. Waayahay, muuqaalkaanay soo dhigeen. Arbeen badana, arbeen badana, arbeen badana, arbeen badana. Waa fanaanka ugu beenta badan. Intaan nala daawanayay tanoo kale weli ma dhaadin, waxaasun buu shubaa, ma fahmaysaa? Iyo daruuraha korkooda iyo dayaxa iyo maaqaan waxay ahayd iyo naftaan u bedeli lahaa iyo bele uu akhriyaa. Waa fanaanka gabdhaha heesaha inta u qaaday. Horta maalin horaan waxaan ilmanaya Rayaan hees ha u soo qaadin, sababtoo ah heestuu soo qaado oo gabar u soo qaado bele kaleyba noqotaaba. Haa, isagoon ba hees u qaadin bay kala carareen, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa kuwaan waa isla joogaan. Ilaahay baa xaqiiqada dhabta og. Waxaynu ku xejinaynaa Maariish. Haye Maariish. La soo qaatay. Ugu dambeyn Maariish waa guursatay, hambalyo baa lagu soo dulqoray. Cajaa'ib. Gabdhaha TikTok caanka ah waxaa jira bulukiyeero gabdhaha lagu qurxiyo ama beauty salon ama maxaan idhaahdaa, magac kalena wuu lahaaye. Adigu meelaha gabdhaha lagu qurxiyo taasaa asal ah, qurxinta haweenka. Laakiin beauty salon iyo bulukiyeer koofeer waxaasoo dhan waa afaf kale, inaga inama khuseeyo meelaha lagu qurxiyo haweenka. Marka meelahaasaa gabdhaha la keenaa, labisiyada iyo waxa iyo way kireeyaan badanaaba. Gabdhaha qaarna intay iska labistaan bay saasoo kale wax soo duubaan oo maaragtay iyagoo uga jeeda inay isa soo qurxiyaan, cilaan iyo adduunye iyo wax soo xirtaan. Laakiin iyadu hadda 90% waxaan u malaynayaa kuwaa taash xirtaa. Gabdhaha taash xiranaya waxay u xiranayaan aroos, qaab aroos. Meelahaasay marka xayeysiin bay u yihiin, xayeysiin way xayeysiiyaan, xogaagooday ka qaataan lacaga, khalaas, xayeysiin bay u tahay. Laakiin iyaga lama aroosin. Gabdho badan baynu horay ugu aragnay. Marka waxaan leenahay aroos maaha, aroos maaha, hambalyana maahee. Waa sheekadu waxa weeye waa xayeysiin ama waa iska labis caadiya.
Caawa taariikhaa noogu dhacday.
Balbalaar.
Meeshii Saalax Sanaagaa ka sugayne, goodkii Dayax Dalnuurshaa noo imaa oo Dayax Dalnuursha annaga maa u wacanay mise Dayax Dalnuurshaa lacagta u bixinay? Saalax Sanaagaa u bixinay. Saalax Sanaag tacsiyaa soo gashay dagaalkii oo Laascaanood iyo Isaaqdii aa ku dhinteen, walaalkiisaa la dhahay. Marka Saalax Sanaagni oo lacagteeda hadda adaa ku sugaaya, ana waa iga baxday. Habeenka kale aa imaanaysid, Ilaahay naftu nagu siimo, waa imaanaa. Dayax Dalnuurshe niyow, ani waa ku taageersanahay. Ilaa waxaa ku leeyahay waxaan adiga saan kaa dhiga wax iga sii. Anigana midabka madowga ligu caaya ha iga dhaceen, mar wax kale kuma dhahaye. Dayax big legend, fanaanka Muqdisho ugu shidan, fanaanka ugu kala kacsan, fanaan jira baa tahay. Heesahaagana waa waali, ma fahanteen? Dumaashigeena tahay gabadha hortida baa qabta, waa ku taageeraa Dayax Dalnuurshe, big legend.
Waa balaayo. Wuxuun bay saa u afuufaysaa, kaftan, qosol, waxii bay saa u daldalaysaa. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa qoftan Raxmo.
Intii ku xisaabinaysay mayaho kow dheh mayaho iyo way igu nafisi kartaa. Kuma xisaabinayno, laakiin way igu nafisi kartaa.
Mayaho ma ahi macnaha.
Midda kale, nin baaba tahay, nin baaba tahay, anna gabar baan yahay.
Gabar baan yahay, gabar baan ahay.
Maxaa isku keenkeen kara talow? Maxaa isku keeni karaya? Waxba. Gaariga maaragta biib biib buu yiraahdaa ma? Anigaas kugu talagalay biib biib biib, qof kasta arkay igu nafiso. Nafis, nafis, wax badan baa kugu jira. Nafis, nafis, soo soco weli, soo soco siraaday alla sidaadoo kale laway. Soo soco siraad, wax badan baa kugu jira. Waryaa, waryaa, adiga inaa lagaa warhayo. Yacni waxa aad soo qortay, yacni wax intuu cayda caadiga dhaafay alaabtii samada galay. Ana shaqa kuma lihi, ana lug kuma lihi, shaqana kuma lihi. Soo soco siraaday alla sidaad. Keep going. Laa naarta sheeko kuma wada karin.
Diinta hooyada reer Jigjiga buu soo qoray moogtay. Diinta hooyada macnaha qayb baa wuu xadfay, wuxuu yidhi Allahu aclam, laakiin diinta hooyada haddii la dhaho kolba inay xumaani ka dambayso uunbaa loo arkaa. Si fiican bay ula hadashay, waxay hadal kusoo gebagabaysay alaabtii samadaa gashay, macnaha diintu waa samaawi, alaabtii samadaa gashay bay tiri. Marka hawl aniga ii taalla maaha, laakiin aniga igu nafis, igu nafis. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadka komenti ku dhiglayaasha ahi waxay aada laacibiin ugu yihiin oo aada ugu horeeyaan inay ka hadliyaan dadka caanka ah. Waa ka hadliyaan mararka qaarkood. Dad badan oo commentiga loo soo qoro aan ka hadlin baa jira. Rag baan commenti iyo dumar baa jira commentiga loo soo qoro uu ka badan yahay kumanaan, haddana aan ka hadlin, juuq aan ka oran, saa inta u fiiriyaan qoslaha. Nin waxaan aqaanaa commentiga akhriya, ninkaas waa nin caana, commentigu akhriya. Commentiga markuu akhriyayo qof baa caayaya moogta, markaasu kelab buu leeyahay, ey wuu akhriyayaa moogta, najaas ibtila kugu dhacda. Saddex kelmadood, afar kelmadood oo isaguna saasoo kaleeta cay ah buu isu daba dhigayaa, waana ka tegayaa commentiga, dib uguma noqdo, ma fiiriyo. Intaa uun weligii kama hadlin, laakiin wuu akhriyaa kii cay ah, halkaasuu ugu jawaabaa, waana ka tagaa. Maalin baa waxaan ku idhi, war hebelow, maxaa kugu kalifaya? Wuxuu yidhi, niyow qofkan markaa arko, qofkan aanan aqoon waxba, ma garanaysaa, weligii isugu imaan oo iska kay caayaya oo si qaldan igu soo galay, kalab najaas inta idhaahda buu yidhi, khalaas, intii yarayd oo maskaxdooda aysan inuu qofkan wuxuu kugu caayay baan isaga tirtirayaa buu yidhi. Anna waaba caayay, waa ka tegey buu yidhi, dib u xusuusan maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi haddaanan markaa ka jawaabin inaan kadib xusuusto oo idhahdo niyo qofkaas waxaas ku qoray kaas, amaba dabagalo oo isiraahdo qofkaan horta maalin walba waxaas ku soo qoraa. Dad baa arkaysaa comment soo qaataan dhaa qofkan waa intaasoo jeer buu soo noqday, waxaas ii soo qoray, waxa hadda koorkanuu soo qoray, hadda koorkanuu soo qoray, hadda koorkanuu soo qoray, ma garanaysaa. Madaxaan ruxay, waa qoslay. Marka hadda gabadhaani commenti baa loo soo qoray, walow diinta iyo haddii xaggaa la galo arrintu ay baxar iyo gaalnimo dabada la gelayso. Marka diinta hooyada ku dhimo, ha diinta hooyada waa diin fiican. Umuu soo qorin, dabcan waxay ka ahayd cay iyo aflagaado bay ka ahayd. Iyaduna waxay ula hadashay si lejannimo ah oo laga rabo qofka caanka inuu nooca u hadlo. Soo wada bax bay tiri, soo soco siraadey sidaadoo kale la waayey. Caadi bay ugu dul tumatay. Marka gabdhaha la daayo, Raxmo oo kale waa gabar fanaanad oo aad u cod macaan, maasha Allah, Ilahay iska daayo.
Waana qof qalbi wanaagsan. Gabdhaha kale waxaa laga yaabaa intaa inta soo qaataan inay ninkaa waalidkii meeshuu ka soo jeedo, sinjiyadiisa, farac, isir, inay saa isaga caayaan oo qofkaa nuq kaga siiyaan intaa. Iyadu waxay tiri anigu adigu iska nafis, xagga samada baa gashay, macnaa Ilaahay baa wax kaa oranaya dhinaca Rabbi subxaana wa tacaala. Si fiican bay u jawaabtay waan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dadka caanka ana saasoo kale rabaa inay u jawaabaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.